Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Injineer Geesay oo idin wadayay programka Tally. Maanta waxaan qaadanaynaa sida loo sameeyo company cusub, creating a new company. Programka soo fur. Programka markuu kuu soo kaco, waxaad halkan ka arkaysaa select a company, login as a remote user, create company, backup iyo restore ama quit ka bixid. List of selected company halkan uu ku yaal oo ku ooli lahaa company hadduu samaysnaan lahaa, halkan ay ku ooli lahaayeen. Kadibna select company halkan ka dooran lahayd, laakiin hadda list kuma yaalo, company kuma jiro. Waxaad sameynaysaa markaad sameynaysid programkan Tally, aad ka sameynaysid new company, waxaad leedahay create company. Ardayda aan hore accounting one ama accounting one iyo accounting two ama accounting one ba hore usoo qaadanin, waxaa fiican accounting one inay soo qaataan si ay faa'iido badan usii helaan. Marka Caawiye Online College wuu bixiyaa accounting one $7 keliya, $7 ayuu ku bixiyaa. Halkaas kasoo qaado ama meelo kale kasoo qaado. Accounting inaad iska dhistid waa muhiim, sababtoo ah company macnihiisa iyo inaad garatid waa muhiim. Marka create company ku dhufo. Markaad ku dhufato, halkan waxaad arkaysaa nameka company ku qor buu ku leeyahay. Namekaad u bixinaysa qoraysa, tusaale ahaan Caawiye Online College. Kadibna tab ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku keenayaa mailing name. Markuu qofka oo mail kusoo diraayo ama maxaa la rahdaa warqad markuu kusoo diraayo, magaca lagu qoraayo Caawiye Online College qor. Adresskana eeg. Adresskana waxaa lagu qorayaa adresska uu Caawiye leeyahay, tusaale ahaan caawiyeonlinecollege@gmail.com emailka lagu qorayaa. Tab ayaad haddana ku dhufanaysaa. Adress kale haddaad haysid sidoo kale, waxaa kaloo jiro caawiyeonlinecollege.com. Kadibna waxaa leedahay tab kale, adress kale hadduu sii jiro waa ka soconaysaa. Marka waxaad doonaysaa halkan statutory complaint for you. Marka waxaad doonaysaa meesha uu ka dhisan yahay ama countryyada uu meesha ku jiro ayaad doonaysaa. Haddii uu countrygaaga meeshan ku jiro, Soomaaliya hadduu ku jiro, none unbaad ku dhufanaysaa, none ayaad dooranaysaa. Double click kusii. Double click markaad ku siiso, wuxuu ku geenayaa qaybta email ku geenayaa. Emailka oo Caawiyaad qoraysaa. Adresska emailka waa isku halkii. Marka adresska lagaa helo, Maka Almukarama Street xataa waa dhigi kartaa. Halkan meel kale kuu banaan oo adress aad qoran kartid, oo tab hadaad tiraahdo kale, tab kale waxaad qoran kartaa Maka Al Mukarama Street qoran kartaa. Tab tab ku dhufo. Emailkiisa Caawiye, emailkiisa qoraysaa caawiye info, sorry, halkaas mar labaad igu soo celiyey. Adresska lagu adresskii hore caawiyeonlinecollege@gmail.com. Tab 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 tab. Emailka marka waxaa ka dhigaya info@caawiyeonlinecollege.com. Tab ku dhufo. Haddana halkan wuxuu geenayaa currency symbol, calaamada currencyga oo aad isticmaaleysid, currencyga uu isticmaali doono Caawiye. Rupees miya? Waxaa ka dhigaysaa US symbolka calaamada. Meeshan wuxuu ku leeyahay maintain account with inventory. Maxaa u baahan tahay, accounting only mise account with inventory u baahan tahay? Waxaad doonaysaa accounting inventory leh oo badeeco leh ama accounting keliya. Marka accountiska waa inventory with inventory aad dooranaysaa, inventory badeeco iyo waxaa rabtaa hadaad inaad gadid hadaad doonaysid. Kadibna tab sii dheh. Waxaad arkaan fiscal year from, goormuu bilaabanaya sanadka, goormuu ku bilaabanaya. Marka sanadka wuxuu badanaa bilaawdaa fiscal yearka 1 January ayuu badanaa bilaawdaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa 2019, January ayuu ii bilaabanaya leeyahay fiscal year. Halkan waxaa ka dooranaysaa books beginning from, buugga goormaba howsha buugga goormay bilaabaysaa. Howsha buugga haddaa ka dhigi karnaa, ilaan haddaa bilaabeyna howsha. Maanta taariikhda dooranayna 21-da bisha labaad 2019-ka dooranayna. Tab ayaad leedahay. Wuxuu ku weydiinayaa educational moodkaaga ama Kanoo kale controlka iyo waxa weeyaan isaga tagtaa. Password haddaa rabtid inaad samaysatid, password markaa soo gelaysid oo kale oo ciwaanka aad soo gelaysid, passwordka aad rabtid inaad kusoo gasho ayaad dooran kartaa. Marka password badanaa loo samaystaa si oo xogtaada loo ogaan ama qof kale uu xadin. 44 ayaan ka dhigayaa hadda iyo 85. Tab baa leedahay. Haddana waad samaysa 4485. Waa ku celinaysaa. Repeat password weeyaan macnaha, waad ku celinaysaa. Tab sii dheh. Use security control. Security control haddaa rabtid oo kale iyo security qofka inaad sii xirtid oo kale, control kale inaad rabtid inaad sii samaysid, halkaan laga sii doorta. Tab sii dheh. Tab markaa dhahdid, base currency symbol waa US, hore u dooratay. Okay, formal name waa dollar, soo ma? Waa US dollar, US dollar weeyaan magaca marka oo dollarka isticmaalaysa ku weydiiyey. Waxaa kaloo ku jira number of decimal places, placeyada loo dhexeysiinayo. Placeyada badanaa saddexaa la doortaa placeyada loo dhexeysiinayo. Okay, symbol suffix, suffix iyo haddii uu wax ka horeynayo ama wax ka dambeynayo symbolka, iyo symbol for decimal portion ayaa caadi baseka caadiga aad dooranaysa. Halkan waxaa ku jiro show amount in millions. Amount in million markii la fiirinayo, sidee amount in millionska waa iska waa dooran kartaa. Waa badanaa waxaa laga dhigaa saddex millionska macna. Okay, kuma jiro leeyahay, error. Iska daa, no-da ku dhaaf, no-daas ku dhaaf. Haddii lacala macnaa amounti uu million gaaro, miyaan soo bandhigaya buu ku leeyahay. Maya, soo bandhiga iska daa. Macnaha millionska waa laga garan karaa qofka, millionska waa la garan karaa. Space between amount and symbols, space ku dhexeeya, yes, u samee spaceyadaas. Waayahay, decimal places for printing amount in words, markii la daawacayo sida uu soo daawacaya, muxuu u dhexaysiinayaa in word ahaan? Two u dhexaysiiyaa leedahay. Kadibna do you accept, maad aqbalaysaa in lagu sameeyo companygan? Markaas waxaa leedahay haa, yes ayaad ku dhufanaysaa, waan aqbalaya company in la sameeyo. Marka passwordka marka muxuu ahaa? 4485. Companyga passwordka u sameysa kusoo bixinaya. Enter aad leedahay. Marka enter tiraahdo, isla markii wuxuu kusoo bixinayaa calaamadan oo ah inuu companyga sameysmayo. Company inuu sameysmayo ayuu kusoo bixinaya. Kadibna companyga uu ku sameysan yahay. Halkan waxaad ka arkaysaa Caawiye Online College ayaad arkaysaa. New company markaa sameynaysid, Tallyga waa aad aad u easy u yahay, sida QuickBook umaadka asaga hal process weeyaan. QuickBook halkuu laba process ka yahay. Sidaasaan loo samaystaa. Insha Allah casirka waa sii wada doonaa. Waa Ustaad Cabdifataax Uka Nuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Advice-ka waanada waxa weeyaan inuu qofka marka hore accounting soo qaato, accounting one-ka ama labadaba isku soo qaato, meesha doontid uu kasoo qaado. Marka sida kugu fududaado macnaha companygan iyo inventorygan iyo waxaan magacyadan la magacaabayo dhan waa magacyo accountineed iyo business. Marka inaad soo barato waa muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.